Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo si rasmi ah ugu dhawaaqay go-aan si weyn uga naxiyey dowladda Soomaaliya, kadib markii Imaaraadka uu sii xoojiyey kulamada xooggan ee uu la yeelanayo mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan dowladda Somaliland iyo wafdiga ka socda xukuumaddaasi oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulamadii ugu xooganaa oo ka soconaya gudaha magaalada caasimadda u ah Imaaraadka Carabta, go-aankii ugu cuslaa oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqayso, xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay dowlado kale oo ku yaala Afrika iyo kuwa caalamka oo diyaarinaya in mar qura ay ku dhawaaqaan heshiiska ku saabsan in ictiraaf rasmiya la siiyo xukuumadda Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa qorshihii ugu xooganaa oo ay kula macaamilayso wadamada ku yaala guud ahaanba caalamka ee diiradda saaraya qorshahaasi, xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ay laashay heshiiskii ay ku dhawaaqeen garaadada beesha Dhulbahante, kuwa oo qayladhaan iyo baaq u diray xukuumadda Somaliland, dalbadayna in la sameeyo kulamo ay isugu imaanayaan waxgaradka beelaha Somaliland si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya maamulka huwanta iyo xukuumadda Somaliland? Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga nixisay dowladda Soomaaliya kadib markii Imaaraadka ay sii laba jibaartay heshiisyada gaargaarka ah oo ay la galayso xukuumadda Somaliland. Maalintii shalay oo magaalada caasimadda u ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi ay gaareen wafdi sare uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa sii xoogeysanaya heshiisyada gaargaarka ah oo ay la galayaan madaxda sare ee dowladdaasi iyo mas-uuliyiinta matalaysa. Heshiisyadani oo dhigaya in lasii laba jibaaro qorshayaasha iyo go-aanada kala duwan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka ayaa waxaa si weyn uga qayladhaamiyey dowladda Soomaaliya oo iyadu sheegtay in tallaabooyinadaasi aanay ahayn kuwa xakameyn kara marka loo eego go-aanada ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad u sheegtay inay ka dhabeyneyso qorshaheeda ku wajahan go-aanada lama filaanka ah ee maalmihii u dambeeyey la gaarayay, tallaabooyinada xasaasiga ah iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda kuna muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu go-aaminayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, xukuumadda Somaliland ayaa hordhigtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dalabyo xasaasiya oo ay ka mid yihiin in aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland ay qeyb weyn ka noqoto dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay qeyb lixaad laga qaadato. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay boqorka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu si weyn ugala hadlay arrintaasi, iyada oo loo ballan qaaday in laga dhabeynayo tallaabadaasi, islamarkaana la qaadayo go-aano ku saabsan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay kala shaqeyneyso go-aano waaweyn oo ku wajahan si aanbaqaadida marka loo eego arrinta ictiraaf raadinta Somaliland, go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyey sii xoogeysanayay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee dowladdaasi ay ka dhabeyneyso. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii dambe si weyn diiradda u saareysay marka loo eego arrinta heshiisyada ay la galayso wadamada caalamka, arrinta ictiraaf raadinta iyo go-aanada kale ee isa soo taraya marba marka ka dambeyso, taasi oo ka dhigan inay ka dhabeyneyso qorshihii ugu xooganaa oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu si weyn u sheegay in xukuumadda Somaliland iyadoo aysan cidna uga fadhin marka loo eego heshiisyada ay galayso. Waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay gaar u tahay heshiisyadeeda, islamarkaana ay qaadayso go-aanada waaweyn ee ku wajahan sidii loosii ambaqaadi lahaa tallaabooyinada kala duwan ee la gaarayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la qaadanayo go-aano waaweyn oo ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay caalamka wadamada ku yaala heshiisya la gasho, in ay qaado tallaabooyino ay ictiraaf ku heli karto iyo waxyaabo kale oo diiradda la saarayo. Arrintaasi ayuu ku sheegay in uu yahay tallaabooyinada muujinaya in xukuumaddu ay qaadayso go-aanadii ugu waaweynaa oo maalmihii dambe la gaarayay.
Iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambe si weyn loo soo bandhigayay. Dowladaha qeybtood ayuu sheegay madaxweynaha Somaliland inaanay dhab ka ahayn marka loo eego taageeradooda ee xukuumadda Somaliland. Inkastoo dowladahaasi uusan carabaabin, haddana waxa uu sheegay in dowladaha qeybtoodna ay ka shaqeynayaan dibidaabyeynta lugooyada iyo sidii dib loogu dhigi lahaa xukuumadda, taasi oo ka dhigan in fashil loo horseedayo xukuumadda Somaliland. Arrintaasi waxay muujinaysaa go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe la qaadanayay, go'aanada xasaasiga ah ee lasoo bandhigayo iyo sida ay uga go-an tahay tallaabooyinadeeda oo had iyo gooraba halkaasi lagu go'aaminayo. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddu ay qaadaysa muddooyinkii dambe go'aano waaweyn oo arrintaasi ku saabsan, iyadoo uu tibaaxay in aan dheg jalaq loo siin doonin marka loo eego hadallada kasoo yaraya dowladaha qeybtood oo qaarkoodna daris la ah Somaliland, halka kuwa kalena ay caalamka ku yaalaan kuwa oo gebi ahaantoodba diidan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku xadgudubtay madax banaanideeda, maadaama xukuumadda Somaliland ay si maqaamkeedu aada u sareeyo loogu soo dhaweeyay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Diyaarad gaar ah ayaa loo soo diray madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, taasi oo ka qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la sheegay inaanan lagu xujeynin baasaboorka Soomaaliga ah, laakiin ay ku dhoofeen oo keliya baasaboorka Somaliland. Tallaabadaasi ayaa xukuumaddu waxa ay ku sheegtay in ay ka turjumayso inaanay marnaba loo baahan Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay tahay dal gooni isutaaga oo aan cidna u baahnayn, islamarkaana ka shaqeynaya danihiisa gaarka ah ee ku saabsan ictiraaf u raadinta, ka shaqeynta arrimaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay iyo go'aanada xasaasiga ah oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo soo bandhigayay. Waa hagaag. Haddii dhanka kale aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaan ballaashay baaq ka soo yeeray waxgaradka beesha Dhulbahante ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xukuumaddu waqti xaadirkan aysan ka shaqeyn doonin hadallo kasoo yeeraya qaar ka mid ah waxgaradka beeshaasi oo baaq usoo diray xukuumadda Somaliland, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin heshiis iyo inay la kulmaan odayaasha kale iyo mas-uuliyiinta xukuumadda. Laakiin xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xukuumaddu iyadu ay tahay dowladda ka arrimisa deegaanadaasi, islamarkaana aanay ahayn cidda lala fariisanayo oo lagala xaajoonayo arrimaha deegaankaasi. Xukuumaddu waxay sheegtay in odayaal ay kulmi karaan kana hadli karaan dhaqanka beelaha ood wadaagta ah iyo waxyaabaha kale ee ka dhexeeyo, laakiin xukuumaddu waxay meesha ka saartay tallaabooyino intaasi dhaafsan in laga wada shaqeeyo, taasi oo ka dhigan go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.